Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan ba soo dhawaada. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa 3 maalmood oo la is horfadhiyey militariga Soomaalida ay is horfadhiyeen, loona diiday Soomaalida in ay gudaha u gasho magaalada Candhuufo. Canfartuna ay hub urursi iyo qayladhaantii ugu badnayd ay ku jirtay, ciidamo fara badanna ay soo gaadheen duleedka magaalada Candhuufo. Ciidamada militariga oo dharka loo bedelayna ciidamada Canfarta ee Liyu Booliska lagu booriyey, subaxii hore saaka weerar xoogan ayay soo qaadeen. Mar kale dagaal xoogan oo u dhexeeya labada qoomeeyood ayaa socda, balse ciidamada militariga ayaa sababay in maanta Canfartu ay soo weerarto dadka Soomaaliyeed oo dagaalkan guulo xoog badan ka gaadhay. Ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ayaa guulo istabajooga kasoo hoynayay gebi ahaanba furimihii hore iyo dhufaysyadiina Canfarta waa laga soo qabsaday. Ugu dambeynna waa tii lagu soo ururiyey gudaha magaalada Candhuufo, ayaga oo raba in ay magaalada inta ku jirtana ka saaraan. Waa tii militarigu uu hor istaagay, uuna ku sheegay Soomaalidu in ay tahay argagixisa iyo waxaan la garanaynin. Hase ahaatee nimankii hub fara badan baa lasoo siiyey, ciidamana waa lasoo siiyey militaria. Ugu dambeynna saaka waxaa la dhahay ceebta aan iska dhaqno oo Soomaalida dhegta dhiigga aan u dirno. Militariga oo dhan ayaa dagaalka ku jira iyo Canfarta iswata, dagaal xoogan ayaa socda. Wax dheeraada oo faahfaahina oo aan ka hayna male, laakiin dib ayaan kasoo faahfaahin doonaa Rabbi hadduu idmo. Hagaag, saadoo la socotaanba dagaalkan Canfarta iyo Soomaalida ooma dhexeeyo, laakiin wuxuu u dhexeeyaa militariga dalka Etoobiya oo Abiya uu hogaaminayo iyo wuxuu u dhexeeyaa Soomaalida. Markii dadka Soomaaliyeed dhulka iyo degmooyinkooda laga soo barakicinayay sidan oo kale, waxaa lagu qabtay Soomaalida militariga, dadka shacabkana ayaga ayaa leynayay, kadibna wixii soo baaqi noqdayna ayaga ayaa soo raafay oo soo dhaafiyey magaalooyinkoodii. Canfartu waxay sababtay in aysan ku ekaanin halkaa, laakiin ay iska socoto oo ilaa 150 kilomitir gudaha gobolka City ee dhulka Soomaalida ay gasho, dagaalkiina ay sii wado. Intaa wixii ka dambeeyey Soomaalida ayaa dib iskugu noqotay, tashi badan oo ay soo samaysayna waxay go'aansadeen in ay nimankan la dagaalamaan oo iska celiyaan. Ugu dambeyntii madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa arrinkaa go'aamiyey, wuxuuna sheegay in ciidamadiisii dadka shacabkaaba ay dagaalka ka hortagaan. Arrintiina sidii loogu talagalay ayay u fushay oo deegaanka Soomaalida guulo xoog badan ayay ka keeneen dagaalkan. Ugu dambeyntii Canfartii jabkii ugu darnaa ayaa loo geystay, bakhtigeeduna wuxuu warnaa duleedka tuulooyinkii iyo dhufaysyada laga qabsaday, halkaas ayuu dhurwaagu kor wiiqilanayay oo uu cunahay. Ugu dambeyntii guulaha waaweyn ee Soomaalidu ay soo hoyeysay, waxaa dhacday in militarigu uu hor istaagay uuna sheegay in aan magaalada wax dagaala aan looga baahnayn ee uu maro jidka weyn ee ganacsiga Jabuuti iyo isku xidha dalka Etoobiya, saasna lama rabo in uu dagaal ka dhaco. Waxaan rabnaa in aad gadaal u noqotaan ee Canfartana magaalada aan ka saarno. Intaas markii lagu ballamay oo asagii odayaashii ay wada hadleen, dagaalka furimaha hore jooga waa sida gobol galbeedka City iyo ciidamada deegaanka Soomaalida saraakiisha hogaaminaysay ee axmaarkii dagaalkaas ee militariga waday wax go-aana kama soo bixin, wuu aamusay. Canfarna muusa bixinin. Intaaba waad la socoteen oo dadka dhan way ka warqabeen. Ugu dambeyntii mar kale ayaa la isku soo noqday, muran badan ayaa dhacay. Soomaalidana waxaa lagu amray in ay ka noqoto halka ay joogto, wax allaaliya wax adduun wixii dhufaysa oo ay soo qabsatay ilaa Caasbulo agteeda ay noqdaan oo ay baxaan. Hase ahaatee Soomaalida ayaa arrinkaa ganafka ku dhufatay, diidayna, sheegtayna in ayn marnana dib u noqonaynin haddii aad militarigu dagaal uu soo qaadana inay dagaal ay ku qaadahayaan oo iska celinayaan, magaalooyinkoodana in ay gelahayaan oo wax ka hortaagan uunsa jirin inaba ha yaraatee. Intaa wixii ka dambeeya militarigii gadaal ayaa iskugu noqdeen, tashi ayay haddana mar kale u fadhiisteen, Soomaalida ayay kusoo noqdeen, waxayna u sheegeen in 3 maalmood oo dheeriya ay ugu daran oo ay siiyaan dhinaca iyo magaalada Addis Ababa ayay aadahayaan iyo saraakiisha iyo Abiya ayay ku noqon hayaan, warna way u keenahayaan. Warkaas oo ahaa laba midun: in Soomaalida weerar lagu soo qaado iyo in maxaanku dhahaa dhulkooda loo baneeyo ee idinku naga warsuga ayay dheheen. Soomaalidu 3 beriba way ka warsugaysay, waxayna iska fadhiday duleedka magaalada. Ugu dambayntii ee militariga ayaa amar lasoo siiyey.
Sidoo kale ciidamada Liyu Booliiska ayaa la xoojiyey, hub xoogan iyo rasaas la soo siiyey, labadoodana way isku darmadeen, militarigana dharka ayaa loo bedelay. Ugu dambeyntiina waxaa la dhahay gala dagaalka, waad hubaysan tihiin, annagana garab baan idin nahay. Weerarkii ay saaka subaxii hore soo qaaday Canfartu weli hadda wuxuu ka socdaa furimaha hore ee dagaalka, waxaana halkaa isku haysta ciidamadii Canfartahaa oo hubna la soo siiyey ayaa weerar soo qaaday subaxii hore ee saaka. Dagaalkuna wuu socdaa. Ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa saddex jiho wax dhan dagaalka ka wada, dhammaantoodna waxay bedesheen diriiskii ay qabeen, waxayna qaateen diriiska nimanka loo yaqaano Canfarta, qaybta kalena macawise ayay qaateen oo shacab ay iska dhigeen. Dagaalkuna hadda wuu socdaa, xaaladuna waxay taagan tahay meeshii ugu xumay. Soomaalida madaxweynaheeda Mustafa Maxamed Cumar ayaa ganafka ku dhuftay gebi ahaanba amarada ka imaanhaya Abiye, wuxuuna u sheegay inaba ha yaraatee in ciidamadiisu wax dib u noqoshaa aysan samaynaynin, dadka shacabkana waa inay magaalooyinka ay galaan. Abiye iyo Mustafe ayaa waxaad moodaa in aynsa isku fiicnayn oo labadooda ay kala taagan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, dalka Itoobiya ayaa dagaalka dabada ka wada, Canfartana buushgaraynaya oo riixahaya, dagaalkana si toosa ugula jira, waxayna ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed in gebi ahaanba dhulkan laga tirtiro oo la dhaafiyo. Hase ahaatee madaxweynaha deegaanka iyo ciidamada Liyu Booliiska iyo odayaasha galbeedka City gebi ahaantoodba way diideen, wixii amarkay kasoo baxayena way ka hor imaadeen. Waxay madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo odayaasha Soomaaliyeed iyo galbeedka City duqeydooda iyo ciidamada New Bolis hogaamintooda dhammaantood go'aan wadajira ayay wada qaateen, kaas oo ahaa go'aanku in nimankan Itoobiyaanka haddii ay dagaal ku soo qaadaan iyagoo magaalada u socdo aan laga waabanin, lagana cabsanin, lagana argagixin, ee dagaalka horey loo galo, dhagtana dhiigga loo daro. Soomaalidu waxay sheegtay in badan in ay samrahayeen, in badan inay ciil qabeen, in badan inay bishinta qaniineen, dhulkoodina xoog loogaga qaatay, markay hadlaanna afka loo dhabaandhabahayay ama ciidamada meesha ka bixi jiro ayaga la leynayay. Ugu dambeyntii Soomaalidu go'aan waxay ku gaadhay gebi ahaanba sida Axmaarada iyo Tigre ay u dagaalameen militariga xabadda ay ogala hortageen ee ay iskaga xoreeyeen, in ay ayagana saasoo kale ay yeelaan oo ay dagaal ku qaadaan, dhegta dhiigga u daraan, iska celiyaan, beerka ka xanshiriyaan, kadibna ay Soomaalidu ay qaato xorriyad oo Abiya uu noqdo mid ka hibaysta sida uu ooga cabsaday oo kale nimanka la dhaho Tigre ama nimanka la dhaho Axmaar uu hadda ooga cabsanhayo inuu Soomaalida ooga cabsado, oo dhiiggeenna aan ku xorowno oo 100,000 oo Soomaali ah ay kow ay dhahdo. Intaa haddaysan dhacaynin, waa inay Soomaalidu samirto, dhulka waa in la qaato, waa in waddanka laga guuro ama maxaan ku dhahaa layna dacayo oo Soomaalida lagu gumeeyo oo gobolkaada Sitina xoog lagu qaato, Canfarna adiga ay ku caydhsato, markaad hadashana geesaha ay dowladda weyn kaga garaacdo. Taasna Soomaalidu hadda way diidan tahay oo waxay diidan yihiin in Canfar loo gumeeyo oo Canfar ay ka adkaato gebi ahaanba Soomaalida. Taas way diideen. Madaxweynahana deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar fariimo isdabajooga ayaa kaga imaanaya dhinaca federaalka ee Abiya, dhagna jalaq wuu u siin waayey. Abiyana runta ayuu u sheegay, wuxuuna dhahay ciidamada ama meesha ka saar militariga iyo Canfartan is wata, ama haddii aad leedahay Soomaalidan tirtiri oon dhammayn hayaa oon kusoo duulayna, caadi noo dhameeyo nagu soo duul, laakiin la wax la dhaho bixitaan inaba ha yaraatee ma jiro. Daawadayaal, ee xaaladdu hadda baraka male ayay taagan tahay. 3 maalmood bay Soomaalidu war sugaysay, warkay sugaysana saaka ayaa weerar lagu soo qaaday, dagaal xoogan ayaana socda. Waxaan ka war suginaa wixii ka imaadaa dagaalka, walow aan marka horeba idiin sheegay in faahfaahin weyn dagaalka laga haynin oo uu socdo.